Exceedingly difficult to bring the signatories of that agreement and newly emerged forces to
Up and contributed to the development of bridging proposals on the negotiating
And warring factions would cease
and prosperity of the other. We are part
Minutes to 3 minutes to finish the statements.
Standing with the people of South Sudan. I thank you. I apologize for my voice.
Hostilities, protection of civilians and human
difficult to bring the signatories of that agreement and to the South Sudan people. However, I should caution that the international community agreement, and here let me emphasize that the
Of the Joint Monitoring and Evaluation Mechanism, as well and Rwanda, and the AU Peace and Security Council.
Making peace is harder than making war. It is the courage.
Shirka waxaa ka soo baxay arrimo. Waxaa ugu muhiimsanaa in lasii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya, dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ay ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yiraahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan la isku tusay. Maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go'aamiyey in labadooda loo kala dabqaado.
Region. We need to roll out a
Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaafka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeya, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa kusii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan, Salva Kiir, uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan, inay fiiriyaan mustaqbalka ummadooda.
Out, and they need to act now.
In and among countries of the region to overcome differences.
Supposed to be a turning point in the church.
Gentlemen, right now, situation in